Buuhoodlana waxaa maanta laga daafuray Alraxma Hotel Restaurant and Cafeteria. Hoteelkan ayaana laga furay xaafadda Isweeto oo ka tirsan santarka Shaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadda daahfurka ayayna goobjoog ahaayeen maamulka santarka Shaxda, maamulka degmada Buuhoodle, maamulka gobolka Cayn, saraakiil ka kala socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo SSC Khaatumo, xildhibaano, cuqaal, waxgarad. Waxaana ugu horreyntii xadhigga ka jaray madaxa sirdoonka ciidanka deegaanka Khadar Rashiid Gaarane. Dhanka kale waxaa isna ka warbixiyey hoteelka ganacsada Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur oo isagu furay hoteelkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Gimbood 16-keedii 2016-kii, taariikhda Itoobiya, bishii sagaalaad, waxaan aad ugu faraxsanahay horumarkii waxa weeye deegaanka ka socday muddadii isbeddelka kadib. Horumarkii ka socday horumar ka mida ayaa ka qabsoomay santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Dannood. Waxaana ka hirgeliyey oo aan ugu mahadnaqaynaa oo maanta nasiib u yeeshay ganacsadaha Dayib Cabdulaahi Axmed Nuur. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana dhiirigelin wanaagsan weeyaan. Waxaan sidoo kale halkan ayaan farriin ka dirayaa horumarkan maanta halkan Shaxda maanta ka muuqda waxaa sabab u ah nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay. Nabadgelyadu haddii waxa weeye lagu dadaalo oo bulshadu nabadgelyadeeda ay ilaashato, waxaa xaqiiqo ah in horumarkan iyo horumar ka ballaadhanba lagu tallaabsan doono. Waxaan sidoo kaleeto waxa weeye u mahadcelinayaa cuqaasha hadda dhabarkayga tuban iyo waxa weeye kobashinka gobolka Doollo iyo maamulka gobolka Doollo iyo maamulkii gobolka Jarar iyo waxa weeye ciidankii kale waxa weeye gobolka Jarar guud ahaan, nabadgelyadii ay iyo shaqadii iyo tacabkii wanaagsanaa ee ay ka soo qabteen meesha la yidhaahdo Hayoweyne iyo Fardalaaye.
Marka hore hudheelka waxaan u dhisnay in santarka Shaxda ee ka tirsan degmada Danood, gobolka Doollo, in dadku ku soo dhiirado in laga dhisan karo guryaha halkan, iyagoo markii hore kuwa iyaguba ka dhisnaayeen xagga Soomaaliya. Aniga kan keliya iga dhisan, xaggaana shan baa iga dhisan. Dadka kuwa igu lahaa maalintii maxaad halkan uga dhisaysaa guriga oo lacagta intaa lagu gelinaysaa? Waxaan ugu dhiirinaynaa in dadku ku dhiirado in deegaanka la dhisan karo, ganacsi laga furan karo, nabadgelyo uu yahay, dowlad iyo maamulba isagu inoogu dhow yahay. Maamulkeenna iminka la dhisay dee hadduu ahaa, wixii hore qolyo kalaa gacanta inagu hayey. Maamulkeenna Khaatuma iminka 2 sane ma gaadho. Wixii ka horraysay dadkiina kala haystay waynu garanaynaa, laakiinse dowlad deegaanka cidima haysan, dowlad dhisan bay ahayd ilaa heer federaal ah. Sidaasaan ugu dhiirannay horta inaan markaa ka dhisno ganacsi lagu soo dhiiran karo. Hoteelka Alraxma wuxuu ka kooban yahay 15 qol oo hurdaa, qolka yar ee sharaabka iyo hoolka aan ugu tala galnay in lagu nasto. Fadhiga inta uu leegyahayna dee cabir maanaan saarin, laakiinse dadweynuhu waa arkaa dhaqaalaha galay. Markaan idiin sheegno, qoladeena reer Buuhoodle ma yeeshan inay halkan geliso. Maalin walba wixii gelaya waan qoray, $120,000 bay isku noqotay. Markaan tootaliyey 120 bay noqotay, haa bay noqotay markaan tootaliyey. Ganacsigeenna Buuhoodle ma ogolayn in intaa la geliyo Suweeto ama santarka Shaxda. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in lagu dhiirado oo la dhisto deegaanka.
Waxqabadka nooga qabsoomay ee uu noo hirgeliyey Dayib Cabdulaahi Axmed oo ah ganacsatada magaalada, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kaalintii aad ku lahaydna waad buuxisay. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada degan ee gobolka Cayn iyo nawaaxigeeda iyo santarka Shaxdaba inay ku daydaan oo la dhisto sida Buuhoodle weyne loo dhistayba, in santarka Shaxda loo dhisto oo loogu daydo.
Kabacdi munaasabadan hadalkeedu waa iska kooban yahayoo waa inaan u mahad celinno uguna ducayno ganacsadihii furtay ee maalgashaday xaruntan cusub, hoteelkan oo runtii baahi loo qabay. Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur, waa kugu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kugu barakeeyo. Sidii horey loo yidhina waa ugu baaqaynaa bulshada. Waxaad moodaa Buuhoodle labada dhinacba waa isla deegaankeenii, waa dadkeennii, waa dad isku mid ah. Horumarka iyo waxa la yidhahdo hal dhinac baad moodaa waxa la yidhaahdo inuu ka socdo.
Labada dhinacba waxaa kala yidhahdaa in hoteeladii iyo dabaqyadii iyo dhismayaashii qurxoonaa iyo ganacsigii iyo waxa kala yidhaahda ay ka dhismaan oo ka hirgalaan bulshada unbay maxaan kugu dhahda markasta u tahay. De wixii kala yidhahda adeegii oo loo dhoweeyey.
Hotel Raxma oo uu daahfurayo ama uu haddii badankeeda leeyahay diyaariyey Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur. Waxaanu leenahay hoteelka Allaha kuu barakeeyo. Dayib, waxaanu leenahay sidii aad dadka ula shaqaynaysay, ma aha ganacsado qudha ee waa nin ka shaqeeya nabadgelyada iyo degaanka iyo horumarkiisa iyo wax alla wixii khilaafaad ee magaalada yimaada nin ka shaqeeya weeye. Shaqadii dhaqanka haddaannu cuqaashannahay kalabar shaqadayadii isaga haya. Marka waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo tacabka, Allaha kuu barakeeyo guriga, Allaha kuu barakeeyo awlaadda, Allaha kuu barakeeyo.
Waxaannu leenahay oo ugu mahadnaqaynaa, wax weyn buu dalka u qabtay, wax weyn buu qabtay. Hudheelka Allah u barakeeyo, hudheelka Allah u barakeeyo, hudheelka Allah u barakeeyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Waxa weeye wuxuu geliyey wax ka badan ba Ilaahay uga soo saaro, wuxuu geliyey wax ka badan ba Allah uga soo saaro. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa tacabka intan la eg ee u qabsoomay, waan ugu gobaadinaynaa.
Hudheelkan uu dhisay ee maalgeliyey Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur, xadhikajarkiisii ayaan ka soo qayb gallay. Hudheelka waa hambalyaynaynaa, Dayibna waa u ducaynaynaa ee ganacsigiisa Allah u xasiliyo, hudheelkanna kii lagu nacfiya Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana hudheel u baahnayd santarkani iyo dhammaan gobolka. Waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo.
Dayib waa ku hambalyeynaynaa hudheelkan weyn ee nasashada iyo quruxda ay ka muuqato inuu sentarka u sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii loo duceeyey si leeg baanu u ducaynaynaa.
Waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay ku asturo, innakuna in lagu daydo. Isma lahayn aniga laftaydu isweetaa laga dhisayaa hudheelkan oo kale, waa tacab weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa awlaadda iyo adduunka iyo aakhirada iyo hudheelka in Ilaahay u barakeeyo.
Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur oo maanta hudheelkan halkan nooga hirgeliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tacabkana Ilaahay kuu xasiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koobaad, Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur ganacsigan uu furay in Ilaahay u barakeeyo, kii bullaalee badhaadha Ilaahay uga dhigo. Waxaanu ku dhiirigelinaa oo ku hambalyaynaynaa oo ku bogaadinaynaa inuu ku dhiiraday oo maalgashaday deegaankiisa. Halkan waxaa iska daba yeedhay ismaanaan lahayn Isweeto waxaa laga dhisayaa dhismo noocan ah. Sababtu may ahayn wax kale ee Isweeto markii hore waxaa looga cararayey dowladnimadii hore ee ka jirtay. Haddana waxaa wanaagga iyo in lagu soo dhiirrado iyo dadka in loo yeedho keenay isbeddelkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Etoobiya August 4 2018-kii. Dowladda deegaanka ka jirta oo ah mid dadkeeda u dabacsan, soona dhoweynaysa, maalgashigoodana kala shaqaynaysa, ayaa ay ku suura gashay in lagu soo dhiirrado oo lagu soo noqdo. Bulshada kale ee reer santarka Shaxda guud ahaan waxaan leenahay inay soo maalgashadaan deegaankooda.
Waxaan leenahay horumar wacan baad samaysay. Waxaa la yidhaahdo intaanan taa u gudbin, madaxda isugu timid gobolka Doollo, degmada Dannood, heer deegaan, aad baan u salaamayaa. Iyaga laftooda waxaan rabnaa maamulka gobolka Doollo horumarka santarka inuu ka qayb qaato, oo horeyna shirarka iyagii hore aanu halkan ugu qabannay waa ugu soo gudbinay oo waa ka codsannay. Waxaan u baahanaa iyaga laftoodu horumarka kow waxaa ka ah isgaadhsiinta santarka Shaxda gobolka Doollo inuu ka shaqeeyo iyo degmada Dannoodba inay isgaadhsiintii telefoonada iyo anteenadii keenaan oo ay deegaankeenna ka shaqeeyaan si horumarku ugu sii laba jibaarmo. Ganacsatada deegaankana waxaan ka codsanaynaa iyaguna in iyaguna ay sameeyaan, ku soo dhiiradaan deegaanka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa qadiyadii aad sida qiimaha badan loo soo dhameeyey madaxda gobolka Doollo iyo waxa la yidhaahdo degmada Dannood iyo odayaashii amniga iyo deegaanka ka soo shaqeeyey ee qadiyaddii halkan ka taagnay sida nabadgelyada ku soo dhameeyey.
Nabadgelyada ay ku soo dhammeeyeen nabadgelyadoodii baan kaga shaqaynanay oo diyaar ugu ahayn oo la qabanqaabinanay oo la garab taagnayn. Dhinaca kale ee waxa la yidhaahdo dadkan kale aan deegaanka ka nahay ee aan gudaha Itoobiya ku jirin nabad baannu kaga shaqaynaynaa.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo.